Marka Cabdiweliyow, walaalkaygiyow, ha iloobin maamo duq inay i dhashay.
Cabdiweli Abu Jaamac,
Ha iloobin naxdintaada inay dhibaato gaarsiin doonto, ha iloobin. Hadda waxay danta igu kalifaysaa hooyo intay magaalada ka maqlin aboobay inaan waco, iban ayadoo jiifta inaan waco, aan dhaho hooyo, markaasaa magaalada gashan, hooyo waa noolahay, ogow.
Haysatay iyo intii saa iga daba laalaaday, anoon waxba u dhimin, anoon aqoonin, anoon aqoon u lahayn, anigoon ma garanaysayay xumaan iyo samaan iyo wanaag waxaan guda aan garan aysan garanaynin ayaku i haysatay. Hadda ifka kuma xisaabtamayno, yoomal qiyaamaan ku xisaabtameynaa. Noo cafis macnaha.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhiganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa la kahmiri baro. Aad iyo aad buu mahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti la hadda idintay soo tukada. Ramadaan mubaarak. Waa habeenkii labaad Ramadaanka. Alxamdulilah, alxamdulilah. Cid walba oo gaartay inay Allah ku shukrido subxaanahu watacaala Ramadaanka aad bay maaragtay u wanaagsantahay, sababtoo ah waxaa jiray dad Ramadaanka iyagoon ka faa'iideysan ajashi ka dhamaatay. Waayahay, alxamdulilah, kuwa dhammaysta oo cibaadadooda si wacan u gubta Allah inaga dhigo dhammaanteen. Intaa kadib, Nimco Happy afkay furatay. Wax cafis la yidhaahdaa ma jirto, cafina maayo bay tiri, ma cafinayo, way diiday. Ama Ramadaan ha ahaato ama xilli kale, no cafis cafis. Gabadhan walaasheena waa laga oohiyey, qiqiqiqiq, way ooyeysaa, ciil iyo argagax. Geerideedii baa saa looga sii horumarinayaa iyadoo nool. Cajaa'ib, Sheekh Xasaan taariikh lama ilaawaana buu ku dhigay gabdhaha Soomaaliyeed. Marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa Nimco Happy. Haye Nimco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaab almuslimiin meel kastoo dacladada ka joogtaan, khaasatan Soomaali weyn, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaantan Ilaahay nooga dhigo mid kheyr qabta, Ilaahay kheyrkeedana soo xijiyo, Ilaahay kuwii ku camal falahay naga yeelo. Ramadaano badanna kuwii Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ku qaata Allah inaga dhigo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan arkayay dad dhahaaya Ramadaan waaye halays cafiyo, Ramadaana soo galayso, macnaha halays cafiyo. War maalin walba in la iscafiyo mudan. Maalin walbaa walaalkaa aad wax ka sheegtay ama aad walaalkaa maagtay inaad tiraahdo walaali cafi aa mudan. Maalin walbaa mudan, Ramadaan keliya maaha, maalin walbaa mudan. Waagii guduuta baa mudan, waagii kastad caafimaad kusoo kacdo aa mudan. Adoo maanta dad caynayay, kawar haddaa caawa naftu kaa baxda markaa sariirtaada tagto, qofaadan aqoon wuxuu geliyo wuxuu gudaado caawa dhan cunayay oo TikTokii waxaan loo joogin ka dhex cunayay, kawar haddii sariirtaada markaa tagtaad kow dhahdo, maxaa kaa horeeya? Maxaa kaa horeeya? Maalin walbaa mudan. Anyway, anigana Nimco ahaan waxa weeyaan intii wax iga sheegtay iyo intii haysatay iyo intii saa iga daba laalaaday, anoon waxba u dhimin, anoon aqoonin, anoon aqoon u lahayn, anigoon ma garanaysayay xumaan iyo samaan iyo wanaag waxaan guda aan garan aysan garanaynin ayaku i haysatay. Hadda ifka kuma xisaabtamayno, yoomal qiyaamaan ku xisaabtameynaa. Noo cafis macnaha, noo cafis.
Iyadu waxay aada uga soo horjeedaa dadka gaadmada samaynaya. Dad baa jira gaadmo sameeya oo wax allaale iyo waxay doonaan inta qasaan, say doonaan yeelaan, kadibna Ramadaanka dadka gaada oo waxay dhahayaan aan iscafino. Waayahay, qofkii waa dulmiday, xaq baa ka maaragtay ka gashay, waad xamatay, waad cayday, waad aflagaadaysay, dhibaataad samaysay, haddana cafis bisha Ramadaana baad kusoo gabanaysaa.
Khaa'in baa tahay, khaa'in baa tahay. Nimco dad badan bay ka sheeganaysaa iyadu. In la iscafiyo waa fiican tahay, laakiin haddana cafisku khasab maaha. Dadku inay taa ogaadaan wey. Cafisku khasab iyo xoog maaha iyo jajuub iyo wax waajib kuga inaad cafis samaysid, waajib kuguma, laakiin in la cafiyo way fiican tahay, qofku uu cafiska badiyo. Waana sida khayrku ku jiro, khayrku siduu ku jiro waa sidaas ah. Intaa kadib iyadu dad ay og tahay oo commenti ku dhiiglayaal u badan iyo weliba af ku dhiiglayaal ayaa jira oo ay si gaara u og tahay, idinma cafinayay taagan tahay. Qof walba oo dareensan qof dulmi inta ku maagay ama wax ku yeelay haddana rabadaan kusoo hoosgabanaya, yur bay ku tiri iyadu. Annagoo dhan waxaan ku leenahay yur, ha ku hoosgaban qofka walaalkaa ah. Rabadaan wey, hala iscafiyo, waxba yaan la oran. Qofka aad dulmiga ka gashay, dulmigii si toosa waxaad tidhahdaa walaalo dulmigaasaan kaa galay, iska kee cafi. Qofku wuu ilaawayaa waxaas. Haddii qof dulmi aad ku samaysay inta u tagtid aad ku tirahdo walaalo dulmigaasaan kugu sameeyey, wuu ilaawayaa. Intaasaan uga gudbaynaa walaasheen Nimco Happy, fanaanad qaran. Waxaynu u gudbaynaa gabadhan walaasheena.
Marka Cabdiweliyow, walaalkaygiyow, ha iloobin maamo duq inay i dhashay, ha iloobin naxdintaada inay dhibaato gaarsiin doonto, ha iloobin.
Cabdiweli Jaamac,
Hadda waxay danta igu kalifaysaa hooyo intay magaalada ka maqlin abooba inaan waco, iman ayadoo jiifta inaan waco aan dhaho hooyo, markaasaa magaalada gashan, hooyo waa noolahay ogow. Walaasha ayaa dhahay Cabdiweli, wallaahi kuma aqaan, xumaan kuma geysan, inuu magacaaga Cabdiweli Facebooka xitaa ma aqaan, laakiin maanta qof weliba isoo waca wuxuu leeyahay Saliimoy abaayo ma nooshahay, waa dhimataa nala dhahooyaaye. Cabdiweli waan dhimanayaa, shaki kuma jiro inaan abo gacalla walaashaayaan ahay, laakiin xumaan magaalada ha ii gelan.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Ninkaa Cabdiweli la yidhaahdo waxaan u malaynayaa horta Cabdiweli lama yidhaahdo dabcan. Facebooka magacyo beena baa lagu samaystaa, social mediaha inta badan magacyo beena baa dad samaystaan, dadka dadka dulmiya, dadka dadka maaga, dadka dadka qofba soo marba qof ka laadlaadaa, magacyo been ah weeye, mana aha magacoodii. Marka Cabdiweligan meesha ku qoran waxay ila tahay waa faalso, laakiin qof kasta ama Cabdiweli adoo Maxameda Cabdiweli sheego, ama adoo Cabdiweliya Cabdiweli sheego, ama adoo Xaliimo ah Khadiijo sheego, mar walba aday ku taallaa. Laakiin dhibaatada aad geshid yowman min al ayaam waa lagaa jari doonaa. Qofku dhibka uu geysto xataa isagoon dareensanayn waa si kale, adduunku waa iska taayir saa u wareegaya. Si tartiiba baa looga jaraa, si tartiib ah ayaa looga jaraa. Oo waxyaabaha ma aragtay aadka khatarta u ah, dadka beenta sheegaya oo dhibaatada falaya oo waxaa kanoo kale samaynaya horay ummadda u soo mareen, bareer bay u sheegi jireen. Waayo hore waa la arkay, horey baa loo arkay. Haatan kuwii baa la sahlay baraha bulshada, dhag dhag dhag, qof baa sawirkiisa soo qaadanaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa lagu soo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa lagu soo qoraya. Dhag, intaasoo qofba innaa lilaahi, heblaaye ma dhimatay, hebel ma dhintay, alla walaalayaalow maxaa ku dhacay? Waa sawirkii iyo oohintii iyo intaa yar uu soo saaray tacsiyada qofka. Qofkaasi adduun iyo aakhiro labadaba dhibaatuu geysanaya. Aakhiro qofkaas Isagaa naftiisa dhibaataynaya, adduunkana dhibaatadu ku geysanaya. Waxay tahay, waxay tiri hooyaday waa waayeel, xilligaas oo ay habeenbar u tahay. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay Maraykan joogto, hooyadeedna ay Afrika joogto ama Yurubba ama Carabaha isku dar kale, xilli inay yihiin de. Xilliga iyadoo hurda inay istiraahdo, intii cid kale ay oran lahayd alla gabadhaadii baa dhimatay baa la yidhi, heblaayo maxaa ku dhacay? Hadda qof waayeelah oo hooye ah ama aabba ah oo qof waayeelan ah, haddii inta loo yimaado qof soo maqlay intuu yimaado yidhahdo heblaayo ama hebel, samiri iimaan Allah kaas iyo gabadhii hadda inay dhimatay waa naloo sheegay, waa imisuu qofkaa waayeelkaa qaq dhihi karaa, wadnuhu inuu istaago baa laga yaaba. Waxaabaa laga yaabaa hooyadeed inay keligeed ku ahayd gabadhaas. Gabadhan aad bay u ooyeysaa, weliba meel fog bay ku ooyeysaa, ma garanaysaa? Meel baad damqanaysaa, meel baad damqanaysaa. Waxaan leeyahay dadka waxaa sameeyo Ilaahay ka baqa, oo bal xataa bishaan Ramadaan daaya, saa ku daynaysaan garan maaye. Ilaahay haddaa ka baqaysaan waxaas maba samayseenba. Si kalaa qofka maaragtay wuxuu soo dhigi kartaa, si kastaa uga hadli kartaa, qofka noocaa doontid baa oran kartaa. Laakiin tanoo kale waa kabaa'ir wey, waa dembiyada waaweyn wey, khatarta khatarta. Waayahay, intaas haddaynu kaga gudubno gabadhaa walaasheena oo ninkaasi uu ka oohiyey, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha qalbi jilicsan wey. Gabadhaa walaasheena hadda aad iyo aad iyo aad bay uga naxday, way oyday. Ma aha iyadu dhimasho inay ka cararayso, ma aha in dhimasho la oyday, laakiin waxay ka ooyeysaa waalidkeed waxaas markay gaaraan waxa imaan doona. Waayahay, intaa kadib Sheekh Xasaan, haye Sheekh Xasaan iyo gabdhaha.
Haweeney sir looma sheegto, maalinkaas ku dhacdaan bay ka sii daynaysa. Xataa xaaskaada siraha waa laga ilaaliyaa. Haddaad kala tagtaanna wadaadka kaa dambeeya bay kitaabkaada u akrin. Hadday adoo hadlaayo kugu qabatana oo sir sheegahayana, wixii agtiis muxuu ahaa qaab kale loo farsameeya, hadda idiin sheegi maayo.
Sheekh Xasaan waa sheekh aad cajiib u ah runtii. Wuxuu ku leeyahay dumarka sirta looma sheegto, maalinkaa isqabataan bay saa uga sii daynaysaa walaa bimacnaa mantaga iyo ciilku midna meeshaad doonaysay kuguma simaan baa layidhi, midna meeshaad rabtay kuguma simaan. Ciilkuna wixii aad rabtay wuu ku dhaafinayaa, bannaankuusaa kaaga sii daynaya. Mantaguna dad dhexdii baad saa ugu sii daynaysaa adoon islahayn waxaan fasax. Laakiin Sheekh Xasaan wuxuu taagan yahay gabdhaha sir looma sheegto, maalinkaa isqabataan bay qarxin, haddii aad kala tagtaan oo nin kala guursadana sidii bay u daadin. Sheekh Xasaan xaaladdu ka hadlayaa waa xaaladdaas. Waa nin kaftanka dhinaca kaftanka 100% keenay, mararka qaarkoodna seeftiisu bannaanka ay tahay, cidnana aanu joojin, walaa Kenyatta Uhuru Kenyatta, walaa Soomaali madaxweyne ah, walaa qofna aanu joojin, bannaanka saa u soo dhiga weye, waxa uu rabana sii daaya. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.